Wax badan waxaad iga maqasheen, xitaa hadduu ku qabo iska ilaali sawirada xunxun iyo muuqaalada xunxun. Gabar yahay, haweeneya, dulmigu ma fiicna. Fahiima la hadlay. Codsi walaalahayga Soomaaliyeed, fiidiyowyadayda bannaanka la keenay ninkii i qabay oo aan Afrika keenay. Marka Fahiima waxaan leenahay, wax kasta kugu taageernay, wax kasta kugu raacnay, Khadar karbaashnay, tan maya. Laakiin mase si kalean dhihi karnaayo, weli Khadar waad jeceshahay oo waad ka harilaadahay. Aniguse waxaan idiin sheegayaa sawirada qaar ka midana arkay. Sawiradan aad diraysaan waa habtaa dharka uga qaadaysaan baa la yaabanaya. Sawirada dharka u daaye, muuqaalada dharka u daaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan daawaday muuqaal la falanqeynayay oo ku saabsan haweeney Soomaaliyeed oo YouTube-ka ku jirta oo taqaanaanba, ayada iyo xaajigeeda howlo dhex marayna dee waa garanaysaanoo sanadkii na soo dhaafay la hadal hayay oo waa Fahiimo. Marka muuqaal yacni dhinac markii laga fiiriyo la dhihi karo waa fadeexad oo kas ah ama ulajeeda ah dhinac markii laga fiiriyo, ama dhinac kale haddii laga fiiriyo la yiraahdo waa un fadeexad iska fakatay. Yaa ka dambeeyey Fahiimo? Horta yaa fadeexay? Iyadaan rabaa inaan halkan kula hadlo iyo dadka insaanka ah, gaar ahaan dumarka. Wax badan waxaad iga maqasheen, xitaa hadduu ku qabo iska ilaali sawirada xunxun iyo muuqaalada xunxun, gabar yahay, haweeneya. Waayo maxaa yeelay ragga zamanka nool inta Ilaahay u naxariista mooyaane waxba kama naxaan, wacdi iyo waanana dhagtoodu ma gasho ceesho milix. Xaqiiqatan waa saas. Saas darteed waxaa la rabaa golaha bahalnimo adigu inaadan degin oo arigaada inuu ku tarmo adar niyeysan. Waxaan waaninayno, waxaan ola talinayna waa waxyaalahaas. Sababto waxa weeye, haweeney kasta oo aaminta mid ama iyadoo caqligeeda ha dib dhigto, qalbigeeda ha soo hormariso, ama wax kaleba ha loo akhriye, laga dhaadhicsiiye waxyaalo xunxun, kadibna la diiwaan geliyo. Ilaa waxaan aad diraysid, waxaan aad duubaysid, waxaan aad sawiraysid waa wax diiwaan gashan oo la hayo. Xitaa adiga taleefonkaada haddaad ka saartid, kayd waaye. Marka Fahiimayaa fadeexay waxay ka warramaysay, inkastoo sida warkeeda aan ka dhadhansaday aysan arag, laakiin waa wax lasoo gaarsiiyey. Waxay tiri waxaa laysoo sheegay sawiro anshaxumo ah iyo muuqaallo anshaxumo ah oo anigu aan qaawanahay oo webseedya lagu arkay bay leedahay. Laakiin ayadu nooma sheegaysa inay dul istaagtay iyo masdarkii iyo meeshuu arrintaani ka timi. Laakiin hadalkeeda waxaan ka dareemay inay ku tuhumayso xaajigeedii hore Khadar Yare. Marka waxaa muhiima halkan haddaynu joogno oo dhex fadhino, wax kastoo soo dhacayana aynu arkayno, inaynu aragtideenna, toosinteenna, la talinteenna, nasteexadeenna inaynu gudbino. Hadday dadku dhegaystaan oo qaataan waa sidii la rabay, haddaysan qaadano oo meesha uga tagaanna, hadda anagu mar walba go-aan waajibkeenni iyo xaqeenni waa gudanay. Dulmigu ma fiicna. Fahiima la hadlaya ninkaasna sawirada noocaasa inuu faafiyo ilama ahan wejigiisa. Waraysi asaga qadiyadan ku saabsan oo lala yeeshana waa dhagaysta hadalkiisa iyo muuqiisa, waxaas wax nin faafinaya oo ilama muuqdo. Dhowr arrimood baa idiin sheegaya. In isaga ay ula jeedo waxaan ka fahmay muuqaalkeeda ay soo gelisay oo ciwaankiisu yahay codsi walaalahayga Soomaaliyeed, fiidiyowyadayda bannaanka la keenay ninkii i qabay oo aan Afrika keenay. Marka waa dareemaysaa inay Khadar oola jeedo. Sababta waxa weeye, waraysi hore isaga iyo ayadoo mar isla joogan laga qaaday waxay tilmaantay in nin hore uu soo guursaday oo wiilkeeda u jooga, Allaha u daaye, in kaloo khayr qabtana Allaha siiye, ay soo guursatoo xumeeyey. Ninkaasna bariga dhexe inay kasoo guursatay iyo Imaaraadka ee maray safar ku tagtay sheegtay. Marka kaas ooma malaynayo inuu tan oola jeedo, sababtoo hadalkeeda markaan sii dhegaysta waxaa ku jira inay leedahay ninkii aan 5ta sano biilayay, haye 2 sanana i qabay. Marka Khadar inay tahay waa dareemayna, leanna ninkaa hore markay keentay isla markaa isaguba ku boodayba, Khadar baa muddadanba sii joogayba. Marka inay Khadar ula jeedaan dareemay. Marka Fahiime waxaan leenahay, wax kasta kugu taageernay, wax kasta kugu raacnay, Khadar karbaashnay, tan maya. Laakiin tan ilama muuqato, tan maya. Nin nooca ay ka suurtowdo xitaa haddaad si kasta asaga u xumaysay ilama ag macquul ma.
Aysan ahayn adilo cadkeen asagoo inuu waxaa ka dambeeyay fadeexadaas xaqada haddaan kaaga soo dhicinayna, waa qabanayna, waa karbaashayna, ha laakiin ilama ekay. Aniguse waxaan idiin sheegayaa sawirada qaar ka midana arkay sanadkii hore akhirkiisa, markii asaga iyo ayada isku dhacoodii dambe uu soo baxay, baan Facebook waxaan ku arkay page sikadiisa anoo Googlaha wax ka baarayo, yacni warbixin ayaga markaan ka diyaarinaya aan sameynayay, baan sawir Googlaha ii soo booday. Markaasaan ku yidhi wafahimo subxaanaka yaa rabbi, yaasaan u galay, way qaawanta, yacni qaawanaashay ku dhowda, rajabeetada ama garaarka bes bay qabtaa, timuhu waa qaawan yihiin, horaadadeeda ama naaseeda halkan ay ka muuqdaan. Subxaanaka yaa rabbi, waa Facebook baa la soo geliyay markaas. Marka way duubaysaa, qof bay la hadlaysaa nin ah. Marka ha wallaahi hadalladii ma xasuusto, mar hore ahayd, haddana in laga saaran filayaa. Wallaahi saasaa tahay bibi my ima, adigu erayo saasa isdhaafsanayeen. Ayaduna waraysiga hore waxay ku sheegtay hadda kahor maray iyaday Khadar laga qaadayay oo u gabiyayo, maasha Allah, hawshooda ahayd in ay nin ay isu sukaashan jireen oo Jarmal jooga inuu jiro, sawirada noocaana uu ka hayo, markay Khadar guursatayna uu soo bandhigay. Marka waa qadiyad waxaan filayaa halkaa daba socoto, sawiradii kale uu kasii hayay inuu sii faafinayo, sii gudbinayo ayaan u fahmay. Laakiin Khadar inay ula jeedo tusaalayaashaas iyo ciwaanka muuqaalka waa ka dareemay, taana dulmigay ka mintahay, ma fiicna. Sababtaan u leeyahaa jira waxa ku xambaari kara Khadar ma jirto, arrinta tan ilama muuqato. Nin samayn kara yacni iyo waxa noocaasoo doqonnimadaas samaynayana ilama ekay. Sax codada ay hadda kahor isdhaafsadaan ha soo dhigo. Markaas ujeedadiisu waxay ahayd asagu inuu isku baryeelo, isku difaaco, laakiin sawir noocaasa oo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ah in uu soo bandhigo u malayn mayo. Marka caddayn hadday keento oo ninkaas ay fadeexeeyey, waxaan ku aamino sidaa yeelay, saasee saasa saasaas, waa aqbalaynaa, karbaashaynaa, xaq qaadana waa kuu soo dhicinaynaa, waana ku garab istaagnaa. Laakiin tan sidaan ay ku bilowday waa lay sheegay iyo asaga inaad kusoo hadal qabsatay isla markiiba. Malaha waxaa istiri dee ninkaani Soomaalidu way kuu jabiyeen oo way kaaga hiiliyeenoo ku sii wad. Subxaanaka yaa rab, ninkaa 5ta sano biilayay, ninkaasaan u yeelay, ninkaa halkaa keenay. Horta gabadhii ugu horreyso dibad nin geyso lagu ku jisaaray ninku ma tihid, tii ugu dambeysana ma tihid, tii ugu horreysana ma tihid. Marka waxaan lama wadwado, Ilaahay hortiisaa la dhigtaa. Wallah adduunyadan wax kast waxyaalaha wax kaa fududaynaya waxaa ka mid a niyadaada inaad gashatid waxaa samaynaysid Ilaahay hortii inaad ka helaysid. Qofka aad u samaynaysid ama kugu jisaara ama yuusan kugu jisaarin. Halka haddaad marka hore beegsatid, wallahi niyadjab kugu imaan mayo. Laakiin qofkan daatadiisa haddaa wax ka sugtay abaal oo markaa kugu abaal dhaco, waa niyad jabaysaa, waa rafaadaysaa. Marka inaad keento waa la ogyahay, asagaa ka maqraati kacay, nin iyo xaaskiisa aad ahaydeen, macaan iyo qaraar wax kasta waa idin soo dhex maray. In arrintu halkaa kaga reebtay ahayd fadeexadda noocaana iyo magac dilkan wax badan waa gaareen oo damage ninkaasi inaad kusii wadi ma ahayn. Wallah dulmigu ma fiicna, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Waxaana waa laga haraa, wax waa la sameeyaa, boqolaal baa lagu jisaaraa, yani abaal laga dhacaa, malaayiin ku baxda. Wallahi kuwa aniga ila soo xiriiray, haweeney Sweden hadda kahor igala soo xiriirtay bil ka hor, waxay sheegtay, wallaahi hadda halkaa idinkaga sheego, Fahima iyadaa aamusayso inaysan waxba u qaban Khadar ayay noqonaysaa. Haweeneydaas ninkaasay wax ugu qabatay, adduunya u iibisay, wax kastay siisay, maalintii waa ku jisaaray. Wallaahi billaah isagina Soomaaliya soo aaday. Way iska dhacdaa waxaas dumarkeenu inay lacag rag ku maalgeliyaan iyagoo doonaya in maalkaas wax badan u soo celiyo. Maya, nin xoolahaada bartay halis u hay. Mise waxaa rabtaa mahmahdii Soomaalida, Dhurwaa baa yiri, "Dhurwaayow, xoolaha haweeneyda lama cunaa." Wuxuu yidhi, "Haddaan xoolaha weyn dadka ka aqaano, xoolaha kala gal wallaana cunay." Mase si kalean dhihi karnaayo, weli Khadar waad jeceshahay oo waad ka harilaada. Caddayso, waa la hadlaynaa, ku soo noqo, hadda hawshu ha bilaabataan dhahaynaa. Marka weli way jeceshahay. Marka Khadar waxaan leeyahay, xaaskaadii hore weli qalbigeedaad ku weynta, dhib ha u arkin. Marka leanna dhib ha u arkin waxaan u leeyahay, sidaana u leeyahay, waxaa laga yaabaa isaga intuu xanaaqo falcelin kale soo sameeyo oo dhoobadii qoyanayd uu ku siyaadiyo biyo kale oo ay sii bariiqato hawshu. Subxaanaka ya rabbi. Marka waxaa la rabaa walaalayaal caqli in la isticmaalo, caqli. Haweeneydaas waxaan leeyahay, sidaas yartaa iyo wax laguu soo sheegay, sawirada way jiraan, xitaa adinkoo wada jooga xilligii aad isku dhici rabteen wax ka yarko ayaan Facebook aan ku arkay qaarkood muuqaalada Inkastoo laga saaray, laakiin maadan soo bandhigi lahayn, maadan aduu laftirkaa isfadeexayn lahayn, ninkaana maadan ceebayn lahayn, Ilaahay baa ku dayn lahayd. Ilaahay baa dad kale ku adeejinaya markaas oo dacweynaya sawiradaas oo xumaanta dad meesha ka saaraya khadka. Midda kale, adduunyada si walba wax lagu helaa. Taleefankaada in sawirada laga helay iyo muuqaaladaasna waa macquul oo adigu ogeyn, soo ma ogid? WhatsAppka waxyaalo aad tirtay haddaad taleefanka iska bedeshid, dad xariifiina way fahmayaan taleefankan wixii la soo mariyey, wixii sawiro lagu qaaday, wixii haddii Alla kuu ron yahay muuqaal la marsiiyey waa la soo celin karaa ee la dhilid gareeyey. Taleefankaada ka baxo meesha waa la soo celin karaa, waa arkaa marka qof. Marka taleefankaada adigu awoodtid inuu si un uga baxaa laga yaabaa, laakiin si kastoo noqotaba waxaa u dirtay sida aniga aan qiyaasay horeyna hadalkiina wareysigoona hore ugu jirtay, nin ay shukaasan jirteen baa sawiradaas iyo muuqaaladaas u dirta, macquul. Marka waxaan rabaa, war walaalayaal, oo ninku ama haydan qabo ama yuusan idan qabayn oo haydin ballansanaado oo aad shukaansataane, sawirada dharka u daaye. Sawiradan aad diraysaan waa habtaa dharka uga qaadaysaan baa la yaabanaya. Sawirada dharka u daaye, muuqaalada dharka u daaye. Adduun iyo aakhira sidaas ayaad ku gargaar laydinkugu gargaaraya. Haddaad sawirka iyo muuqaalkoos asturan u dirtid, xitaa haddii Photoshop lagu sameeyo, la jarjaro, balaayo la saaro, waa dadku waa fahmayaan, originalkana waa la garanaa. Dumaro, marka adigu haddaad dharkii nacday oo sawirada dharka u diideen oo ka qaateen, adinkiibaaba is cunayee. Ninkaad wax ka sugaysaan waa maxay? Cesho mexalkiis oo haraadan oo ooman oo yuu saa u daliiqa taagan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Ilaahay ka cabsada. Hadalka aad tiri inuu sawiradayda faafiyey oo Khadar aad ula jeeda hadal halisa waay. Ninkaana waxaa inuu ku dhici karo suurtagal ilama ah. Suurtagal ilama ahan arrimaha noocaas, ilaa sawiradan iyo waxaan laga sheekeynaya khatar waay, waa halis. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddaad caddayn haysidna caddaynta usoo bandhig, raadi. Haddaad caddayn hadday caddayntii keen, raadi. Oo waxaad tidhaha sawiradaas way, sawiradaas way, sawiradaas asagaana ku ogaa, qof kale maya. Isaguna markaas isbari yeelo, laakiin waxaas anigu mas-uulkaba ahi buy. Hase yeeshee jacayl ay jeceshahay, rabitaan ay rabto, wixii oga baxay oo soo xasuusanaysa malaha, wanaaggiisa laga yaabaa inay aragtay, kadibna sidaa iisaga uga tagay, wixii uga tagaba saa u dabageshay ma fiicna. Waa la isfuri jiray, waxbaa laysu qaban jiray, waa laysku jisaari jiray. Nin haweeney waa xumayn jiray, haweeney nin waa xumayn jirtay, wax waa lasoo maray. Laakiin Ilaahay hortiisa u dayso, Ilaahay hortiisa. Haweeney inii sheego Sweden iga soo waxaan ku yidhi wax laga qaban kara maaha. Meel hadda wax laga qabo ay joogtaan adigu maada gaarsiin oo adaa dhaafiyey. Laakiin haddaa markii hore aad gelaysaa aad iga warsan lahayd oo ila tashan lahaydna sidaa ma dhacdeen. Laakiin Ilaahay ku daah, aakhirana xisaabso bas. Intaasaan ku qanciyay. Meel Ilaahay ka sokayso qof mu'mina lagu qanciyaa ma jirto markay arrintu khataraha noocaana marayso. Marka Ilaahay hana xafido, ceebahana ha asturo. Raggi maanta waad arkaysaa, miduu shukaansaday, miduu qababa. Tan markuu qabo, hadhow markuu furo sawirada bandhigaya, uu fadeexaynaya xaaskiisii hore, ama carruur ha u dhashay ama se u dhalay. Ma waanan Ilaahay ka cabsanayn haddaynu rag nahay oo mas'uuliyadda aynu qaadanayn? Maxaynu hoos ugu noqonaayo xisaabaad aan jirin ama xisaabaad xunxun aan u furnaa xaaladdu markay xumaato, ama haweeneydu ha ku xumayso ama ha ku wanaajiso. Waqti baa wada qaadateen, khalaas, ama shukaansi ku wada qaadateen ama isqabitaan iyo xarig ku wada qaadateen, way dhammaatay. Hadda hore uga soco, nolol kale cusub beero. Maxaa ku daba dhigay gabaryaha adigu? Maxaa ku daba dhigay kii hore ku soo maray? Wuxuu doonaa ha ahaado. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka Rabbigaana ka cabsano, towfiiqdana Allah na waafajiyo, horeyna u socdo. Baaraka Allahu fiikum.